Marka tintaada intuu jiran yahayna, tintaadi way soo siime, inay baxda iska daaye, wayba siime. Bakteeriyadii, kiimikaalkii, jilcisadii ayay dilaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaliga nagu ah dhammaantiin meelbood dunida aad ka joogtaan, waa aniga Baryar Barooqanirasa. Kulanti wacan oo wanaagsan. Tara in another video today waxaan ka hadlaynaa waxay tahay tinta. So xoogaa labadan beri barnaamijyo badanaan ku dhex jiray, mashquulkayga badnaay. Waxaan rabaa tintii inaan maaragtay jafo. Okay, tinta markaan jafaayo, waan ogahay aniga kaligee markuu yahay waa mashquula, hebelo hebelo, laakiin markii aan dhaho challenge aan samaynaa, xoogaa waa isu soo kicina, soo maahan? Okay, bini aadamku mashquuli karaa, sometimes nafsadiisu wuu gebi karaa waxyaabo jira awgeed, ama caafimaad ha noqoto ama maxaa la dhahaa isha mashquul ha noqoto, intaba. Okay, now maantay barnaamijkan waxaan usoo qaatay nafsad ahaantayda. Haddaa rabtid adiga inaa enjoy garaysidna, welcome. Group ma sameynaye oo Facebook ah, mid oo maxaa la dhahaa WhatsApp ah, midna ma sameynaye, haddii Allah subxana watacaala qadaro. Laakiin haddii adiga aa u baahan tahay in barnaamijkan aa la socotid oo 4 weekski ah, week one wixii aan sameynhayno ayaan maaragtay maxaa la dhahaa idiin soo dhiga. Next week, week two, week three, week four, week ugu dambeyso, then conclusionkii noqona oo afraad, wixii markaas aad ka aragtay ayaad sheegi doontaan, insha Allah biidnillah. Weegeeni koowaad today waxaan noo hayaa wax kale ma ahane alaabtan horta la fiirso.
Liintaana haystaa oo maaragtay xoogaa yaro isbedeshay, intaanaan ka faa'iidaysana maantay. Waa kanaha, maxaa la dhahaya iisheeg, waxaan u shiday dabkaan u shiday, markuu bislaadaan isku soo noqonayna, insha Allah.
Alaabta waa soo fiirsata u malaynaa. Hadalka ma idinka badinaye. Intaan liintii waa ii qabowday. Markay ii qabowday, waxaan rabaa inaan maaragtay aniga dhan isdhex qaasiiyo oo aan xesho oo aan miirto. Intaas aan xeshahay oo aan miiranahay baan waxaan rabaa faa'iidada maanta inaa inooga sheekeeyo wax reason. Ilaa wax walba in la iska soo qaato lama marsado, wax walba inaa soo qaadatid layskama marsado, laakiin wixii waxtar oo ruuxa bini aadanka waxa uu taraya, haddii exactly sidii markaas adiga u isticmaasho wax kaga aragtay aad ruuxii oga sheegtid, ee ruuxiina markaas uu qaato exactly sidaa adiga aad u isticmaasho, ruuxaasna uu isticmaalo, dan waxbuu ka arkaa, insha Allah biidnillah. Maanta saad arkaysaan waa liindhanaan. Liindhanaanta marka waa kaasaha, way ii qabowday weli because waxa waa way adagta, soo maahan? Waxaan rabaa inaan maqaarka saas ka dhigo, ilaa marka hore sidaasay ahayd, soo maahan? Okay, inaan saas ka dhigo. Anyway, waxa aan rabna inaan sameyno waa tinta. Tinta markaa rabtid inaad samaysid, waa in aadan ku rafaadin, waa inaadan 100 shay aad isku soo qabanin. Maanta easy way, laakiin easygan way aa wallaahan ku dhaartaye kaaga wanaagsan in adiga aad boqolaal daalar aad ku spend garaysid tintaada, boqolaal daalar. Why? Number one, horta tinta markaad usoo jeesanaysid, cudurka markaad daweynaysid, waa inaad nabarka aad dhaqdaa. Nabarkiyooda dhaqinoo wasaqdi ka buuxda haddaad tidhaahdid waa daweynaa, nabarkii ma daweysmaayo. So marka hore waa inaan tintii hadday tahay iyo tintii meeshay kasoo bixisay waa dhakada laftee, maxaa la dhaha, waa in aan daweynaa. Maxaan ka daweynaynaa? Gabar, haddii agool aa qabtid, ha isdaalinin, shaambo iyo ha ku dawaqmin. Haddaaba agool madaxaaga uu leeyahay, liindhanaantaa soo qaado, sidaan u samaysanayo u samayso. Waa number one. Haddaasaan anigu u samaysanayo aad u samaysatid oo agoolka uu kaa bixi waayo, unsubscribe igu sameey.
Ha unsubscribe igu samee dhedhee meeshaan ma taalo iyo halagaa sii sheego. Unsubscribe igu samee waa waxaan aniga yaraantaydii ilaa yowmal haada aan isticmaalayo. Unsubscribe anaa raali kaaga eh haddii adiga agool maarkin agoolka ma soo noqona? Of course waa soo noqona, laakiin bishii waa inaa hal mar aad ku nadiifisaa tintaada. Okay, gufarkii hadda ka reebaya because gufarkaas tinta hadduu kaa gaaro way adagtahay tinta inay ka baxdo, ma fahantay? So marka waa miiranayaa, soo maaha? Okay, waxaan samaynaysaayoo kale waxay tahay wuxuu dawo u yahay yacni nabraha madaxa kasoo baxo. Aniga been kuu sheegayay, markaan yaraay madaxayga nabro keliyuu ahaay. So maxay ahayd ii sheegaa, qolfaha waaweynkan soo daadinaa, waa iska soo noqonaynaa. Waa kaasaha, waa biyo mujeedaa. Habkaan u use garaynayn waa isku soo noqonaynaa. Hooyaday, and I remember markaan xitaa soo weynaaday, hooyaday dhib ayay ku qabtay tintayda. So marka hooyaday waxay ugu bilowday liin dhanaantan inay sidan u samayso ee madaxa iiga dhaqdo. Okay, nabrihii horta wuu iga ba'ay. Aan soo weynaado, hooyaday markaas waxay dhihi jirtay bishii mar, haye liintii dhaqso soo iibso, jarjare ee samayso, haye dhaqso. Marka waxayba igu noqotayba wax aniga maarkino aan la qabsaday ayay igu noqotay. Okay, number one waxaan ka hadalnay agoolka, number two waxaan ka hadalnay nabraha, number three waxay tahay tintaada bilmatala markaad dhaqdid oo kale maalin ama laba bir aad joogtidoo xoogaa ay soo ururayso, because meesha tinta ay kasoo bixaysay oo dhakada ah ama madaxii ah, maqaarkii ayaa jira. Maqaarka tintaada intuu jiran yahayna tintaada way soo siimee, inay baxda iska daaye, wayba siimee. Markaas waxaad arkaysaa iyadoo tintaadii sii socoto ku dhehayso bye bye, siiyo intaad hurdada ka kicisid oo aniga aad ii soo jeesanaysid nabrahaas. Ama sometimes waa xoqaysaa, wasaq wasaq dhiiq dhiiqaa kasoo baxayso. That is the bacteria. Bacteriadaas markaa ka nadiifisid oo madaxaaga lafta ay kasoo baxaysa tintaada aa nadiifisid, waxaa kasoo baxaysa tin oo caafimaad leh. Okay, tintii horoo kugu tiilay meeshay kasoo baxaysay ay ku rakibneed ay ku tiilay way bugtay. Tintuna way bugtaa, tintaada ma qurux badnaanayso, tin xumo bisbis ah oo isku soo kadkaduudatay oo iyada dhanba habkii marka hore ay ahayd way kasii daraysaa. Hadday adkeed way sii ashahaadanaya, hadday jilcanaad way sii adkaanaysaa, wayna sii siimaysaa. Marka bakteeriyadaasna way kaa dilaysaa. Saddexaan soo aan soo faarsii marayna, soo maahan? Tan shanaad, caruurta xitaa waa loo marin karaa oo maarkino injirta madaxa ka gasho kale maku arkay sidaan ku dhahay. Ilmaha haddaa wiigii hal mar aad madaxa ugu dhaqdid, kaala arag, xitaa madaxa oo uma baahnaanayo. Okay, number 5, the biggest tin oo hadda aan rabnay inaan ka hadalno, tintaada markuu leeyahay aad mari jirtay jilcise, aad mari jirtay oo ah rabtid jilcisada inaad ka goysid oo aad ku dhaqdid, bakteeriyadii chemicalkii jilcisadii ayay dilaysaa. One day, one time ku dilayso, two three times ma ku dilayso. At least waxaad isticmaashaa markaa saasoo kale aad tahay wiigii hal maalinaad isticmaalaysaa, wiigii hal maalinaad isticmaalaysaa oo aad ku shalaynaysaa. Biyaha soo qaadanaysaa, saan markaa usoo samaysid waa soo qaadanaysaa, madaxaad ku shubaysaa, waad ku shalaynaysaa si tintaada iyo meesha tinta kasoo bixaysa dhakada ay maxaa la dhahaya oga baxda dawada. Waayo dawada tinta togtay hadday dhakada kaa gasho, dhakadii ayay gubaysaa, laftii ayay gubay, maqaarka ayay gubay. Maqaarka markuu gubtana, u fiirso korkaaga xaada markuu leeyahay meeshii gubataa xaada ma ka soo baxayso. Soo tintaadii saas ayay u nabaad guuraysaa, wayna soo ruqruqayaan. Okay, markaad madaxaaga color aa mari jirtay oo kale, ani tinteeda color ayaa mari jiray, colorkii markaad ka joojisid wuxuu bilaabma oo markaas aada gacan ku haynin inuu soo siisiibmo oo tintii ay ashhaadato, iyana chemicalkii way ka bixinaysaa. Lixdaas arrin ayaa maanta u marsanaynaa. Aniga hadda waa baxa ilaa madaxayga inaan faydo, idinka hortiina waan ku dhaqanaye, waan ku nadiifinaa, dhag ayaan ku siinaa. Week onekeena waa inaad tintii guriga deep clean, soo ma tiraahdid, guriga deep clean Tintaaduna waa inaad deep clean aad ku samaysaa. Haddaa rabtid, shampoo aad ku dhaqan kartaa, haddii kalena you don't need shampoo. Markaa kan ku dhaqadid, conditioneraa marinaysaa. Conditionerka markaad marisid, inta loogu talagalay ayaad ku daynaysaa, oo adiga markaas conditionka aad isticmaalaysid, because conditionerada isma lahan, soo maha? Ama hair milkig oo kale, adiga whatever oo maarkino tinta la marinayo markaas laga dhaqayo kale, let it go, u daa intii loogu talagalay. Hadduu yahay 6, 7, 5 minute, 13 minute intuu yahay, dan ka dhaq tintaada, waa ogaanaysaa. See you next week, insha Allah biidn Allah. Dee haddii aad jeclaysatid oo aad samaysatid, come back ee comment ka bixi. Otherwise, haddaada helinin, next video oo next week ah markaan soo dhigayo, insha Allah biidn Allah, ka hadal. Waxaad tidhahdaa, "Liintii waan ku raacay." Special gabdhaha caruurta haystaan, wiil hadduu yahay, gabar hadduu yahay, isticmaala, insha Allah biidn Allah. De waxaan idin leeyahay, waa tartankii timaha oo aniga idin dhahayo ila tartama, si anigana dhiirigelin iigu noqoto, idinkana dhiirigelin idinkugu noqoto. Videogan video lamida intaan ka gaarayno, waa aniga Baryara Barwaaqo idin dhehaysa, fi amaanillah, Allah macag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.